Magacaygu waa Roble Daahir, xiriiryaha arrimaha dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaa farxad weyn ii ah galabta ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuu la kulmay odayaasha nabadeynta ee magaalada Gaalkacyo labada dhinacba. Ra-iisul wasaaruhu odayaasha waxa uu ka dhegaystay guulihii ay gaareen muddadii ay ku howlanaayeen isu soo dhoweynta, dib u heshiisiinta iyo iswaafajinta danaha maslaxadda Soomaalida walaalaha ah ee reer Mudugga ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhegaystay caqabadihii soo food saaray odayaasha guddiga nabadeynta ah ee isku dhafka ah muddadii ay shaqaynayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uu dhegaystay qaabka ugu wanaagsan ee dib u heshiisiinta iyo nabadda magaalada Gaalkacyo ay odayaashu u wajahayaan, ayaga oo kaashanaya maamulada gobolka ka jira iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo jeediyey oo asagii odayaashu ay iska wareysteen mashaariicdii dowladda federaalka ah ee ay hindistay ee magaalada Gaalkacyo laga qoray ee sida isku dhafka ah loo propose gareeyey ee magaalada Gaalkacyo ka fulay, kuwaas oo loogu talagalay inay caawiyaan nabadda magaalada Gaalkacyo. Mashaariic horumarineed kuwa caawinayay odayaasha iyo guddiyada kale isku dhafka ah nabadeynta ka shaqeeyay, sida dhallinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Sidoo kale waxaa aad laysaga waraystay oo ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey muddadii uu Gaalkacyo ku sugnaa wixii uu ka qabtay ciidamada isku dhafka ah ee booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee magaalada Gaalkacyo degan, kuwaas oo suuro geliyay in Gaalkacyo ay nabadi ka dhacdo, sida ay dowladdu u taakulaysay iyo waxa hadda inta dhiman si loona tayeeyo, loo tababaro, waajibaadkooda qaranna ay u gutaan. Waxaa si wanaagsan la isugu afgartay in nidaamka dib u heshiisiinta ah ee heer bulsho ay dowladda federaalka ah ka caawiso odayaasha si qabaa'ilka ay u kala guraan, waxyaalaha suurtagalka ah ee ay hadda qaban karaanna ay dowladdu uga caawiso. Wixii siyaasad la xiriira waxaa ka wada xaajoonaya dowladda iyo maamulada ay qusayso ee Soomaaliya ee magaalada ka jira. Aad ayaa u mahadsan.